Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Warku waxau idinka imanaya xarunta dhexe telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisamed Cali Axmed Sharaf ayaa idiin warramaya. Qodobada daawadayaal aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid a: Xukuumadda Somaliland ayaa jawaab ka bixisay hadal maalintii Khamiistii kasoo yeedhay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Shaqaalaha rayidka dekadda cusub ee magaalada Berbera ayaa cabash la hortegay xafiiska maamulka gobolka Saaxil. Mas-uuliyiinta kala duwan ee hay-adaha dowladda ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa gebi ahaanba maanta oo Sabtiya waxaanay ka xaadirin xafiisyada shaqada ee magaalada Burco. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku joogay gobolada dhexe dalka Soomaaliya, ayaa maanta ku laabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa abaalmarino kala duwan waxa uu guddoonsiiyey guddigii qabanqaabada munaasabadda 1da Ogosto oo ku beegan 21 guuradii kasoo wareegtay xilligii la aasaasay maamulkaasi. Siyaasi Ibraahim Xuseen Cabdi Biindho, ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda bariga gobolka Maroodijeex, ayaa soo dhoweeyey cafiskii madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu fidiyey maxaabiis ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya. Daawadayaal, wararka dhanka amuuraha dabadee daawan doontaan intay socoto xilli tabinta wareed ee telefishinka Badda Casna waxaa ka mid a: ciidamada iyo sidoo kale shacabka dalka Suudaan ayaa waxay isku afkarteen in dhowaan lasoo dhiso dowlad ku meel gaadha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ka noqday magacaabis uu dhowaan sameeyey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin wararka ciyaaruhu ayaad maqli doontaan intay socoto xilli tabinta wareed ee telefishinka Badda Cas. Wararkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanna isu diyaariya.